Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maalinnimadii shalay tolo ahayd xilka qaadis iyo weliba magacaabis ku sameeyey qaar ka mida golihiisa wasiirada. Haddaba wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta ee Somaliland Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibiin oo ka mid ahaa wasiirada uu maalinimadii shalay tolo ahayd madaxweyne Biixi ka qaaday xilka, oo aanu si kadiisa ula kulannay, ayaa waxaan ugu horreyn weydiinay sida uu arko xilka qaadista madaxweynuhu ku sameeyey.
Si fiican baan u arkay madaxweynuhu. Xilku waa wareegto, madaxweynuhu aad buu ugu mahadsan yahay. Xaq wuxuu leeyahay in isku bedelo wixii ummadda u shaqaynaya uu arko inay faa'iido u leedahay. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa.
Warar ayaa sheegay in xaalad caafimaad ay kula soo daristay madaxweynaha aad aduu ka dalbatay in xilka qaada arrintaas.
Madaxweynaha in badan buu dulqaatay, in badan baan xanuunsanayay, wuu dulqaatay intaas badan, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Iminkan hadduu xilkiga qaaday wuu ku mahadsan yahay, laakiin waddanka waan u shaqaynaa.
Wasiir ku-xigeenkaagii intaad xanuunsanaysay xilka sii hayay, isaga in xilka laga qaaday sidoo aragtaa?
Wallaahi wasiir ku-xigeenku warar badan buu hayay oo wasaaradda xoog badan buu hayay. Dee isagana haddii laga qaaday kulle madaxweynuhu si wacan buu fikradda madaxweynaha dee waanu ixtiraamanaa, go'aankiisa aad iyo aad baanu ixtiraamanaa. Aniga tahay haddii
Wasiirka loo magacaabay wasaaraddaas?
Xasan waa nin waxaan u arkaa nin hawsha ka soo bixi kara, khibrad badan leh, aad baan isagana ugu tahniyadaynayna.
Cabdiljabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Eryal, Hargeysa.